Minnesota waxaa la yidhi kor u socoyaa, kor kor oo u socoyaa baalka. Soomaalida ka dhigo haysan umaleha, waan isqarihayaan dad badanaa Soomaalida tabcaana la yidhi waa qarihayaan. Say tii bishada u qarsan jireen ay u qarihayaan baalka. Soomaaliya tii bishaday qarsan jireen aan maqlay, anugu kuma soo gaarin, waa yaraaye. Wax tii bisha qarsaa anugu ma araga, ilmo yar ahay, laakiin waa laygaga sheekay inay tii bishada qarsan jireen. Hadda karoonahay qarihayaan, no kugu taataabahaya, habay ku sii hayaan, habla kaba hab kaba yeeli mayside. Hejo waxay kusoo hindhisaayaan cuntay, xataa kusoo hindhisaa cuntay xataa. Naga tagay akhi, shakiyaadna geliseen. Ilaahay shaka idin gelshay. Starbuckska oo Riverside-kana noo calaamadsan yahay, Riverside, Starbuckska Riverside. Beri ama saa dambe shaabuug fisha Riverside, Starbuckska oo Riverside, xaafadeena agteeda ah. Ya nimanka inay taataagan yihiin waa la sheegay, waa taataagan yihiin, ya waa taataagan yihiin. Shaabuuggana haddaan doonaynaa. Foositaa lagu gadaa.
Targetkaa lagu gadaa, kasoo qabso.
Mashaabuug.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Wanaagga Qoyska aalaaw looga barateen barnaamijyo xiisogeliya iyo warar xiise leh. Maantay dhankayga bidix waxaa ila fadhiya, waa taqaanaan, nin ma aragtay social media, laakiin lagama yaqaano inta badan. Waa nin ma aragtay oo social media soo gelin, xagga Facebooka barabar soo gala. Saaxiib, kusoo dhawow, magacaagoo saddexaana dadka u sheeg. Ma fahamta, saaxiib?
Saaxiib, marka hore waa mahadsan tahay sidaad maaragtay maanta igu martiqaaday barnaamijkaaga oo alaababa laga dhegeysto Wanaag, laga dhegeysto barta YouTube. Intaas kadib, magacayga waa Maxamed Xuseen. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo kasoo jeedo Kenya oo hadda ku nool qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, Minnesota, St Cloud. Waan dhow yahay.
Waxaan ku weydiiyey saaxiibkay, dadka xanuunku way qarsanayaan. Soomaalida ka wadaa, xanuunku way qarsanayaan, dadkiina ma aragtay Soomaalidiina uma sheegayaan, qofkii shaqada uma sheegayaan. Taa maxaa ka leedahay? Dad badan oo Yurub jooga hadda xanuunka qarsadaa jira.
Horta niyahow waa mahadsan tahay, laakiin magacayga Maxamed waaye. Gaaris hadaa dhado, dad badan baa maaragtay Gaaris joogaan. Ani Gaaris lama dhaha, magacayga waa Maxamed. Tan labaad haddaan u gudbo, dadka NATO sidaad sheegayso cudurka way jiraan haa, dad badan oo cudurka qarsanaya. Dadka hadda waxaan kula dardaarmi lahaa, cudurka ha qarsanina. Cudurka waa wax jiro waaye, waa waxa socdo waaye, waa hergab ahaan waaye. Dadweynaha waxaan kula dardaarmi lahaa, haddaad isku aragto symptoms amse waxyaalaha lagu garto, sidii qufac badan, sidii qandho badan, amse maaragtay kuleel saa'id oo jirka ku hayo, hindhisa, cunaho maaragtay ku xidhmo, sore throat la dhaho. Hadda waxyaalaha isku aragto, waxaan dhihi lahaa maaragtay nambaraa jiraan oo emergency loogu talagalay. Nambarahaasayto inaa wacdo, dadka nambarahaas kaa qabtaan ayaa insha Allah wixii talo ku siinayaan. Haddii kalena dhakhtarkaada qabtaa, maadaama aan joogno waddan horumar aan joogno, dhakhtarkaada maarata la hadli kartaa, naaska dhakhtarka ku gudbinaya, dhakhtarka maarata wax talo ku siinaya. Haddaad maarata shaqo ka joogi, haddii kale asagaa maarata talo ku siinaya. Waxaana hadda koleyto dad muslimiin baan ahnaa, maadaama aan muslimiin ahna, geerida waa xaq. Ninkuu Ilaahay u qoray wuu dhimani, ninkuu Ilaahay u qorina maarata uu ka badbaadi. Soo bedelkaad qarsan lahaydeen oo dadka kale aad u qaran lahaydeen, waxaan nagula dardaarmi lahaa in maarata dadweynaha aad u sheegtiin, dadka saaxiibadiin, isku asxaabta aad tihiin aad u sheegtiin, sifo maarata cudurkanayto uu usii faafin. Intaa unbaa maarata hadda aan dhihi lahaa aniga Maxamed ahaan.
Dabcan waxaan ku iri, tan kale jirta waxa weeye, Soomaalida inta badan hadda waa aragtay social mediaha aad bay ugu bateen xagga YouTube-ka. Waxaa arkaysaa waxyaalaha qaarkood ee ma aragtay waxay leeyihiin views ku raadsanayaan. Xilli xanuunkiibaa igu dhacay, gabar waxaa arkay Yurubtaasay joogta, xanuunkiibaa igu dhacay bay tiri, kumana dhicin, views ku raadinaysaa. Dadka maxaa ka leedahay?
Walaahi koleyto waa nasiib darra cudurkanayto aad saadsanayso adoo maaragtay oo cudur uu ku haynin. Ilaahay kii ku umay oo ku qalday oo ku qalqay maaragtay, maadaama aad ay sahansatay oo aad leedahay cudurkii oo ku haynin uu igu dhacay dartiis, intaad views ku raadsanayso laga yaabaa in maaragtay Ilaahay uu kugu rido. So waxaan kula dardaarmi lahaa dadyowga noocaas oo maaragtay views ku raadsanaya, views waxba kuuma taraayo, views waxba kuuma taraayo. So waxaan dhihi lahaa, inaad views raadinaysiin cudur ha isku keenina, Ilaahaygiina ka baqa. Wixii ma aragtaay social mediaga fiicni uu qabaa, xumaanna uu qabaa. So dhanka fiican aan ka weecsano, sida fiican oo qaabka wanaagsan aan u isticmaalno, bedelkan qaab xun aan u adeegsan lahayn, si xun aan u isticmaali lahayn.
Haddaba halkan nagala socotaan weli waa Wanaagga Qoyska. Alaaba naga barteen barnaamijyo xiise geliya wanaagga qoyska, xagga dumarka xoogga u saaraynaa iyo xagga faamiliga iyo barnaamijyo xiise leh oo ku saabsan qoyska. Iyo hadduu Ilaahay kuraya riwaayadaha sameynaynaa mardhow insha Allah, oo dad kuwa kaloo tiim kale ah soo wadnaa oo arrimaha qoyska ah iyo wixii maaragta bulshada aadka u jecel yihiin. Dabcan waa lana soconaysaan. Dabcan.